Waxaan ahay soo saaraha barnaamijka saamaynta nolosha qurbaha ay ku yeesheen waalidiinta.
Qabuuraha la saynsaabay, qabuuraha la saynsaabay, saacad weliba mayd yaallo, sokeeyahan jeclaa iyo naxashkii la sii saaray, caadi iyo salaan weeye. Qabuuraha la saynsaabay, qabuuraha la saynsaabay, saacad weliba mayd yaallo, sokeeyahan jeclaa iyo Soomaali laga buuxshay, si dhaba markaan eego sifaha nolosha qurbuhu silac iyo rafaad weeye. Soomaaliyay dhammaanteenba su'aal diiran weeyaane, Soomaalinima aawey?
Dilkaani lagu guulaystay wuxuu dhacay sanadii 2016-kii, kadib markii wiilkan dhallinyarada lagu dilay halkan aana taagannahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Guud ahaan markaan kaa siiyey sawir guudnimo, caasimadeeda waa magaalada Ottawa. Waxay u jirtaa halkan aan taagannahay ee magaalada Toronto 4 saacadood. Dadka Soomaalida waxaa lagu kala dilaa goobaha ay u badan yihiin inta badan ay shaqada u doontaan oo ah gobolka Alberta. Sidoo kale dilalka waxay ka dhacaan goobo kala duwan, siba ha ugu badnaatee magaalada Toronto. Sanadii lasoo dhaafay 2017-ka ayay ahayd sanadkii ugu dhimashada badnaa. Waxaa la dilay guud ahaan 10kii sano ee lasoo dhaafay in ka badan 200 oo dhallinyaro ah. Sidoo kale waxaa dhaawaca uu maraya ilaa iyo 200 oo dhallinyaro ah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida oo aan lahayn wax community ah islamarkaana community mideeya, waxay leeyihiin in ka badan 200 oo community oo qof walba calan gaara ka taagtay. Soomaalida degan magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa tiro ahaan lagu qiyaasaa in ka badan 180,000 oo ruux. Waxa ay degan yihiin goobo kala duwan, waxayse u badan yihiin saddexda building ee la yidhahda 320, 340 iyo 330. Soomaalida oo soo gaarta dalka Canada sanadii 1991-kii waxay inta badan ay degan yihiin halkan muddo laga joogo 30 sannadood. Soomaalida waxa ay ka gaareen heerkii ugu horreeyey in ay noqdaan wasiirka immigrationka oo loo doortay Axmed Xuseen. Sidoo kale waxaa la filayaa inay soo baxaan dhallinyaro fara badan, islamarkaana ayagana haatan u tartamaya inay qayb ka galaan siyaasadda dalka Canada. Maanta barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa Allaha u naxariistee Saacid Maxamed Saciid Khayliye oo ahaa wiil dhallinyaro ah islamarkaana 16 jir ahaa. Waxaa la dilay sanadda 2016-ka bishii labaad, waxaana lagu dilay xaafadda West Mall oo horey loogu dilay laba qafood oo ayagana dhallinyaro ahaa islamarkaana ka mid ahaa communitiga Soomaalida Toronto. Saacid Maxamed Saciid Khayliye waxaa maalintii shalato ahaa lagu guulaystay in la yidhaahda guilty amba lagu soo ogo dembi qofkii geystay dembiga ah inuu gacantiisa ku dilay Saacid Maxamed Saciid Khayliye. Waxaan la kulmay Ayaan Cali Cabdow oo ah hooyada dhashay Saacid Maxamed Saciid Khayliye oo aan soo istaajiyey halkii lagu dilay 2 sannadood ka hor Saacid Maxamed Saciid Khayliye. Waxaana marka hore weydiiyey sida uu yahay dareenkeeda iyo waxa ay dareemayso, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maanta waxa waaye Ayaan Cali Cabdow, hooyadii wiilka laga dilay 2016, wiilkayga, maasha Allah, Saacid Maxamed Saciid Khayliye oo layga dilay xaafadayda 551 West Mall. Aan hadda taagannahay meeshii wiilka layga dilay oon u imid maanta farxad daraaddeed, maasha Allah, in kiiskii wiilkayga lagu guulaystay oo ninkii dilay wiilkayga la qabtay, guiltyna la dhahay, maasha Allah. Marka walaalahay Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, horta ducada Ilaahay waa ii aqbalay ya, waana ku guulaystay maanta kiiskayga. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanse jeclahay in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inta caruurtooda maanta laga dilay ama la weysan yahay in Ilaahay usoo furdaamiyo oo Ilaahay usoo maaragtay ifiyo. Annakana aan wax qabsanno, Soomaali ahaan aan isku duubnaano, caruurteenna aan waardiyeysano, dhibkana aan iska difaacnoon wada jirno. Wada jiraa guul lagu gaaraa, maasha Allah. Aniga walaalahay Soomaaliyeed maanta aadaan ugu faraxsanahay garabkaygay qabteen. Duco ha ahaato, wada tashi ha ahaato, imaatin ha ahaato, garabkaygay soo istaageen. Saasaa ii garab istaagteen. Maantana waxaan jeclahay inaan idin garab istaago oon wax u wada qabsanno.
Ayaan, dad aad u fara badan oo dhallinyaro Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada Toronto ee dalka Canada. Kiiskani waa kiiskii ugu horreeyey oo ay dowladda Canada ku guulaysato.
2016-ka ayaa halkan lagu dilay aanu taagannahay Saacid Maxamed Saciid Khayliye oo ahaa wiil da'diisa markaas ay ahayd 16 sano jir. Saddex dhalinyaro ayaa loo soo qabtay dilkan. Mid ka mid a ayaa maalintii shalayto ahaa la yidhi guilty amba dembigaasi lagu soo oogay, inkastoo ay dhiman tahay kiiska oogidii, maalin kale loo ballansan yahay maxkamadda. Laakiin waa kiiskii ugu horreeyey ee dadka Soomaaliyeed dad laga dilo ay ku guulaystaan. Ayaan si aad talo u siisid waalidiinta kale ee ku daawanaya, maxaad samayseen? See baad ugu guulaysteen kiiskan?
Waxaan sameynay, maadaamaan aniga hooyo Soomaaliyeed ahay, horta number one, ani kiiska wiilkayga ma ka harin mana ka seexanin. Maasha Allah, xalayta farxadaan la seexday February 14 soo gelaysay. Waxay tahay inaanan laga daba harin ilmahaaga. Wixii kaa dilo wuxuu yahayba waa inaad bursataa, waa inaad daba gashaa, waa inaad raadsataa, waa inaadan kiiskaaga ka seexanin, number one. Tan kale waa in community-ga Soomaaliyeed ay isku imaadaan, gacmo wada jiray guul ku gaaraan. Haddaan annaga isku imaano, guul waa gaaraynaa. Dowladda Kanada waxay diyaar u tahay inay wax nala qabato. Booliiska waxay diyaar u yihiin inay wax nala qabtaan. Annaga community ahaan baa waxaa loo baahan yahay inaan is aruursanno, aan isku imaanno, aan wax wada qabsanno, aan gaaraynaa. Marka guusha waxay ku jirtaa gacmaheenna, wax wada qabsiga wuxuu ku jiraa gacmaheenna. Diyaar bay noo tahay Kanada inay wax nala qabato, guushana way kula gaaraysaa. Ayakana waxay jecel yihiin inay wax wada qabtaan, community kastana inay caawiyaan. Marka annaga markaan is caawinno ee ayakana caawini karaan. Marka annaga aan wax wada qabsanno si dadka wax noogu qab. Wallaahi horta inta dhimatay Allah u naxariisto. Cunugu dhintaaba waa cunugeenna. Cunugii maanta dhinto ani cunugaygu la mid yahay, hooyo kastana cunugeedu la mid yahay. Carruurteenna waay wax dhammaanaya, carruurteenna waay wax dhimanaya. Wixii dilaya I don't know, ma ogin annaka, laakiin inaan kasal gaarno ogaano waay. Geeridu waa xaq, dhimashadu waa xaq, laakiin in qofku iska dhinto la iska dilo Ilaahay xaqiis maaha. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu iska noolaado, waqtiga Ilaahay u imaanayana uu sugo. Marka carruurteenna inaan ogaano waaye annaka. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, geerida xaq waaye. Haddaba meyd baa noo yaalo maanta masaajidka ay tahay 14 bisha.
In ayaan inta badan waxaa sabab looga dhigay kiiskan waa kiiskii ugu horreeyey qof loo soo qabto maxkamadna ay xukmaysataan iyo inta la xasuusan yahay. Sawirka guud ayaa naqanaya intee sana ayay qaadan kartaa qofkii dil ugu geysta dalka Canada qof kale? Su-aashaasi waxaan weydiiyey garyaqaan Maxamed Cabdi Dooli oo ah sharciyaqaan degan dalka Canada.
Mahad, ugu horeyntii waad mahadsan tahay. Waxaan maaragtay fursaddan qaaliga ah kaga faa'iidaysanaa inaan u dira waalidka Saciid tacsiya iyo dhammaan waalidiinta Soomaali oo maaragtay dhalinyaro aad iyo aad u qiimo badan si macno darro ah looga dilay had iyo jeer. Marka su-aashaada markaan kusoo laabta, horta Saciid Ilaahay naxariistaa siiya, waalidkiisana samar iyo iimaan Allah ka siiya. Ninka dili horta waa nin dhalinyaro ah ama sharciga Canada marka la fiiriya la oranayo inuu yahay youth. Youth macnaha waxaa weeyaan ruux da'diisa ay ka yar tahay 18 sano. Marka ruuxa 18 sano ka yar marka maxaakamad la saara, waxaa la geeyaa maxakamad qaas u ah caruurta. Canada way ka duwan tahay Maraykanka iyo wadamo kaloo badan. Marka xukunka criminalka la fiirinaya ama la ridaya, saddex arrimood ayaa la fiirinaya. Kow, qofkanaytu sida shacabka looga badbaadin lahaa. Laba, qofka naftiisa sidii maaragtay loo xakameyn lahaa oo maaragtay dib u habeyn iyo maaragtay dhaqan celis looga sameyn lahaa oo isaga naftiisa loo badbaadin lahaa. Iyo midda kaloo ah maaragtay sidii shacabka loo qancin lahaa. Marka arrintan hadda la xiriirta ninkan dhalinyarada oo dili Saciid, 17 years ayuu jaray ama 17 sano ayuu jaray. Marka maxkamadda la geyna waa midda caruurta, way ka duwan tahay maaragtay caruurta, I mean, dadka waaweyn ama adult courts way ka duwan tahay. Waxaa jira maaragtay qaynuun gooni u ah caruurta. Taas ayaa maaragtay his trial iyo xukunkiisa uu imaanaya. Marka ruuxii da'yar oo 18 sano ka yar marka dil lagu helo, xukunkiisa laba ceymood u dhici karaa. Kow, marka hore horta waxaa loo try garaynaa as a child, as a, you know, as a young person. Laakiin a young person dil markuu geysto, xukunkiisa hadduu cunuga 14 sana maaragtay da'diisa ay ka weyn tahay, then xukunka waxaa lagu xukmin karayaa sidii dadka adult camal, oo maaragtay waxaa loola dhaqmayaa si qof adult. Way u furan tahay judgeka cunuga hadduu jara 14 years ama 15 years ama 16 years ama 17 years, dembigan markuu galay in sentencekiisa ama xukunkiisa lagu xukumo sidii loo maaragtay loo xukumi lahay qof oo caadi ah ama adult ah. Laakiin judgeka xukunka intuu ridin, waxaa loo diraa maaragtay dad oo maaragtay experience leh in ay report soo sameeyaan oo maaragtay ay la taliyaan judgeka xukunka siduu u dhici lahaa, ayagoo soo baaraya maaragtay cunugaanayto guud ahaan dhaqankiisa, waalidkiisa, maaragtay in uu ka faa'iidaysan karo dib u habeyn, inuu ka faa'iidaysan karo maaragtay naxariista shacabka iyo maaragtay maxkamadda ay u fidinayso, mise wuxuu uu yahay ruux dulli ahoo maaragtay dib u habeyn lagu samayn karaynin. Marka reportkaas marka judgeku ugu imaada, laba ayuu u soo baxaysa. Kow, in uu rido xukun adult person. Marka adult person haddii lagu xukuma, laba arrimooda muhiim ah. Kow, horta 25 sano waa in la hayo without parole, first degree murder. Laakiin cunuga markuu 18 years uu ka yaryahay ruuxa, laguma xiri karaa adult jail. Waxaa lagu haynaa youth prison intuu ka gaaraa maaragtay 18 years and more. Haddii maaragtay sentencing report uu judgeka kula taliyo in uu ka faa'iidaysan karaa dib u habeyn ama in loo naxariisto, maaragtay rehabilitation lagu sameeyo ay noqoto, judgeka haddana waxa u furan in uu maaragtay iskugu dara xerig gaaban ama prison terms oo gaaban, inta kalena maaragtay uu ku dhammaysta maaragtay halfway house wax la yidhahda ama strong supervision ka. Marka su-aashii ay weydiisay oo ah maaragtay in uu maxaa lagu samayn karaa, marka waxaan filaataa maaragtay in ay ka jawaabto su-aashayda.
Okay, Doli, waa maxay first degree murder amba second degree murder? Taas bay dadka inta badan ay ku mashquulaan.
Horta dilka saddex aymood ku imaadana. Kow, first degree murder. First degree murder waxaa weeyaan dil loogu talagalay in qof la dila, la plan garay. There's a plan.
And then there's execution. For example, first qofku waa in aad gacan ku dhiglaha waa inuu intention wax la yidhaha uu form gareeyo, yani madaxiisu waa inay ku dhalataa dil inuu muujiyo, wuu inuu plan gareeyo. Marka dilkii plankii execution waa inuu ku sameeyo ama plankii inuu oofiyo. Taa waxay noqonaysaa, maaragtay, first degree murder. Second degree murder wax la yidhahdaa jiro. There are elements of plan. Obviously, there is always an intention of committing the offense ama ula kac, maaragtay, dilka lagu muuji, laakiin mid plan la geli xoog leh ma ahin. Marka the extent of planning ayaa ka yar tan first degree murder. For example, waan muranay, murankii, maaragtay, gacan ka hadal uu keenay, waana la kala qabtay, waad iga dhaqaaqday, waan kaa soo daba kacay, maaragtay, about 20 feet, 30 feet adigoo sii socdaan gadaalkaaga imaadoon, maaragtay, nabar kugu dhuftay, nabarku waad u dhimatay. Taa waxay noqon kartaa, maaragtay, second degree murder. Then the other one oo maaragtay dilka samayn kara waxaa weeyaan manslaughter, dil ku imaaday si aa ula kac lahayn. Waan dagaalanay, nabar culusaan kugu dhuftay, in the course of that fight nabarkii ayaad u dhimatay. Midaan ugu talagalay inaan ku dili ma ahayn, laakiin waxay noqotay hanaaqi iyo isdifaaci gacan ka hadalka uu keenay in aan, maaragtay, aan nabar culus iga soo haaday, kaasna aad u dhimatay. Taa waxay noqonaysaa manslaughter. Marka saasay u kala duwan yihiin.
Inta badan waxaa sabab looga dhigayaa xasanan la'aanta ku dhacda Soomaalida. Dadka inta badan waxay degan yihiin guryaha dowladda. Talada ay bixinayaan dadka khubarada waxay inta badan ku saleeyaan inay dadka ka guuraan guryaha dowladda. Dadka Soomaalida ma kula tahay inay diyaar u yihiin inay ka guuraan guryaha dowladda?
Waxaan kuu sheegayaa horta guryaha dowladda la degan yahay, anigaas kula hadlayaa degan. Guriga dowladda wax ma halaynin. Waxay tahay wixii wax ku dilaaya iyo wixii imaanaya iyo wixii dhacaya horta Ilaahay agtiisa ka qoran tahay. Guryaha dowladda waxa waaye, ani hadda wiilkayga intaa xaafadaana lagu dilay, guri dowlaan deganahay, still gurigaygaan deganahay. Waaba jeclahay xaafadayda inaan deganaado. Guriga dowladda reason ka dhiganayna annaga reason ma aha. As a community we have to inaan isku imaano, aan gacmaha isqabsano, aan wax wada qabsano. Haddaan guriga dowladda ka guuran, guri kale aado maanta qaali ama aan xaafadda ka bedesho, carruurtii meeshay kusoo noqonayaan, xaafaddii waa imaanayaan. So guri dowla wax ma haleynin, laakiin communityga, we have to clean our community, we have to come together.
Kiiskan ayaa asaga waxa uu farxad gelinayaa boqolaal hooyooyin ah ay ku kala sugan magaalooyinka waaweyn Edmonton iyo Toronto iyo Ottawa, waana kiiskii ugu horreeyey ee maxkamadi ay xukunto. Waxaana in badan dib loo dhigaya kiiskan, iyadoo waalidiinta Ayaan Cali Cabdow iyo Maxamed Siciid Qayliye in badan ay ku soo laalaabteen maxkamadda 22 oo Finch. Ugu dambeyntan waxay ku guulaysteen in qofkii dilay Saacid Maxamed Siciid Khayliye ay maxkamadda ku rido dembi ah inuu falkaasi asiga geystay. Haddaba su-aasha ah, kiiskana ma kiiskii ugu horreeyey ee qof Soomaali ah qof loo soo qabto inta la xasuusan yahay? Su-aashaasi waxaan weydiiyey garyaqaan Maxamed Cabdidooli.
Run ahaantii waxaan filaa inuu yahay keeska ugu horreeyay oo, maaragtay, saameeya dilka dhalinyarada Soomaalida oo Canada oo, maaragtay, through trial lagu guuleysta in gacan ku dhiglaha abaalkiisa la mariyo oo, maaragtay, convicted uu noqdo. Waa kii ugu horreysadaan filaya.
Oo ay Soomaalidu ku guulaysato.
Ha.
Mahadsanid.
Adaa mudan.
Cigaal Daa'uud ayaa naqanaya qofkii saddexaad ee sanadkan gudihiisa ku geeriyooday dalka Canada, waxaana laga helay gaarigiisa dhexdiisa asiga oo meyd ah. Booliiska magaalada Ottawa ayaa weli baaritaan ku wada meydka Cigaal Daa'uud. Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.